Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ka jawaabeynaa Ilaahay idinkiisa duruustii oo Albasaa'ir markay dhammaatay dadka waxaan u furnay inay ka soo warbixiyaan wixii ishkaalaadna ay soo qoraan sida aan mar ugu jawaabno. Waxay ahayd mar hore inaan ka jawaabna bay ahayd. Safar iyo howlo kale igale awgeed bay halkan ila soo gaartay. Marka majmuuca min alas'ila ayaa isoo gaartay, badigeedna mukarar ah. Marka as'ilada aada u soo laablaabatay baan rabaa si gaaban inaan uga jawaabo. Qaarkood waxa weeyaan waa waxay u baahan yihiin waqti dheer in la siiyo. Marka qaarna waan dulmari doonaa, laba kelimo oo midiba ay nisaac tahay baan ugu jawaabi doonaa Ilaah idinkiisa wixii Ilaahayna makani. Asilada soo laablaabatay waxaa ka mid eh: goormaa daartan lagu tilmaami karaa inay daar islaam tahay ama daar xarbi ay tahay? Waan aad baan u qariibsaday asilada sidaas oo kale inay aada u soo laablaabato. Marka masaladaas waxay tusinaysaa dad badan bay macaani badan oo gaar ay ka guuxaysaa. Muslimiinta iskuma khilaafsano daarta haddii ay tahay mid lagu xukumayo shareecada islaamka ah, ay tahay hiya almuhaymina cala addaar, inay daar islaam tahay khilaafka ma joogto. Culammadii hore waxay yaqiineen midaasaana laga arkaaba aslan. Waxay yidhaahdeen haddii ay tahay shareecada islaamka hiya alatii tuxkamu biha addaar, waa daaru islaam weeyaan, khilaaf kama joogo. Waxaa soo yimid gadaal ka yimid muslimiinta, waxaanu ognahay labadii qarni oo ugu dambeeyey inay ku dhaceen wax la yidhahdo gumaysi. Awalo ma aysan aqoonin dad muslimiin ah oo meel wada joogto oo qawaaniin xukumka dhiganaya, ma aysan aqoonin dadka muslimiinta ah. Shareecada sidii salaadii iyo soonka u dukanaya in maxkamaddana shareecada islaamka u kala bixi jireen. Marka waxaa timide mas'ale cusub oo ah muslimiintii markii dhulkoodii la qabsaday inay gaaladii ay la yimaadeen qawaaniintoodii oo yidhaahdeen: Ilaahay idinma xukumayo sharcigiisa, laakiin sharcigeenna annaga aan degsanay baan idinku xukumaynaa. Tii waxay dhalisay wadci gaar ah iyo xukum gaar ah. Marka masaladan haddeertaan waxaa lagala jeedaa masalada maanta taagan oo dalalka muslimiinta badigood lagu xukumayo waxaan shareecada islaamka aan ahayn. Sidaas may ku noqonaysaa dhulkii muslimiinta ah daaru xarbin ama daaru kufrin may noqonaysaa, maadaama aan shareecada islaamka aan lagu xukumaynin, ama daaru islaam bay tahay? Waxaan leenahay daaru islaam weeyaan haddii ay tahay muslimiinta haddii ay yihiin kuwa badan, shacaa'irta islaamka ay muuqato, muslimiintana ay caqiidadooda islaamka ay aaminsan yihiin, aadaankii iyo jumcadii iyo jamaacaadkii iyo madaahirtii islaamka ay muuqato oo kullun yumaarisuhaa calaa xuriyatihi, waxa weeyaan daartaas waa daaru islaam waay. Kama dhigayso qawaaniin lagu xukumay oo gumaysigii uu ka tegay awgeed inay daartooda isu bedesho daaru kufrin, isu bedeli mayso. Liannahu muslimiinta dhulkoodii markii la qabsaday raalli kuma ayn ahayn, way ka dhiidhiyeen, way dagaalameen, gaaladii way iska bixiyeen. Waxaa ku haray haraagii gaaladii oo waxaa weeyaan caadaadkoodii, dhaqankoodii, qawaaniintoodii, wax badan baa haray. Muslimiinta waxay hadda ku howl jiraan wax kastaba inay tartiib tartiib iskaga qaadaan. Hadda waanu aragnay xijaabkii, iqtisaadkii islaamiga ahaa, tacliimtii islaamiga ahaa. Awal hore luqadoodii wax lagu dhigi jiray, waa laga tegey. Maxaan ku ihahday, curyigii iyo fadiixadii waa laga tegey fii mucdami bilaadi lmuslimiin. Dhaqaalihii islaamka maanta waxay bilowday in la islaameeyo oo bunuug islaami ay shaqayso. Ummaddii waxay ku socotaa xaqeedii oo dhan inay soo ceshato. Ummad saas u loolamayso oo shareecadeedii inay lasoo noqoto dhammaanteed rabto, in la yidhaha daartiina daar gaala ah waayo, wax saxa ma ah.
Marka waxa hadda maanta loo yaqaano bilaad lmuslimiin daar islaam weeyaan. Waxaa waajib nagu ah inta naga dhimana inaan raadino, inta aan haysana aan ku mitidno. Laakiin dhihi mayno dalkan islaamka ay wada lahaa boqolaal sana shariicada islaamka lagu xukumi jiray, isbedelka ku yimid gumaysiga kadib bay daaru kufri ku noqotay oo annaga malihi gaalaab iskale dhulkan. Waxay ka dhigan tahay dalkii islaamka ahaa inaan dabaq min dahab intaan ku saarno aan gaala adinkaa iskale aan idhaahdo. Taa sax ma ah. Waxa weeyaan intii aan xaq helnayna waa in lagu mitidaa, inta kalena waa in la raadiyaa. Dalalkanna waa dalal islaama, daar islaam uu leeyahay weeyaan. Wixii naga maqana waajib cayni ah waay, oo ay ka mid tahay shariicada islaamka inaan isku dabaqna in la raadiye ah. Ummaddana way ka go-an tahay. Culaysyaal iyo duquudaad baa jiro oo aanu ognahay dadka maanta muslimiinta xukumo in ay dul saaran yihiin oo aan laga ogolayn inay sidii rabaan iyo shacbigooda ay wax uga xukumaan. Taas marka kama dhigno daar oo aadaan iyo jumca iyo jamaaca lagu ogaayo haddii ay meel maqan tahay meeshaas awgeed ay gaal ku noqotay, maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray haddii uu doono inuu qaryadan weerar ku qaado ama magaaladan, qabla salaati subxi ama qabla salaad buu agdegi jiray. Hadduu aadaan maqlo waa ka istaagi jiray, liannahu maxaa yeelay shacaa'ir alislaam baa meesha ka muuqato. Sidaa daraaddeed buu nabiga dagaalka jooji jiray. Hadduu waayo wax aadaan iyo midna la yiraahdo, nabiga waa weerari jiray. Marka taas waxay u tahay shacaa'ir alislaam dowr weyn bay ku leedahay bixukmi daar. Dhihi mayno waxa maanta jiraa saxa sideeday ahaanaysaa, sidii oo intii kaleba looga miro dhaliyey tanna in looga miro dhaliyo waayo. Dadka muslimiinta ahoo wadankoodii iyo dadkoodii iyo caqiidadoodii haysto doonaya intay ay dhammaystirtaan waxa ka dhiman, dhihi mayno gaalayd wadankiina og noqday xaq uma lihdin. Taa suuragal ma ah. Su-aashaas xagga aan ugu tagno. Waxaa ka mid waxaa weeyaan waxyaalaha soo laablaabtay, hal yucdar alinsaanu bijahlin? Masaladaas waxaa weeyaan dhowr iyo 20 qof baa wax ka soo qortay oo mar kastaba bisiyaaq oo cibaaraad kala duwan ah, ulajeedadeena ay tahay qofka daarta qofka goormaa jahli loogu cuduranayo. Waxaan rabnaa masalada asaaskeeda inaan ka soo bilowno. Waxaa weeyaan dadkan hadduusan Ilaahay rusul usoo diri lahayn, min nabiyillaahi Aadam ilaa Nebi Moxamed rusul baa Ilaahay soo diray, haddayna jiri lahayn dadkan waxaan dhihi lahayn qaamat calaykum alxuja, oo haddaad Ilaahay aada garan weysaan bixukmi caqlikum aw bilfitra alatii fatarakum allahu calayha, waa gaalaatiin, waad ku cadaab mudanaysiin, maa la dhihi lahaa mase maya? Masaladaas haddii aan isku waafaqno waxa kale way sahlanaanaya. Waxa weeyaan nusuus sariixa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha intuusan dadka u soo dirin horteed khalqigaas xujo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadaabo kuma laha. Taa waxa weeyaan rusul waxay u tahay daliil. Markii ay rususha wax noo sheegaan yaan waxaan kaalmaysanaynaa aladila alkowniya iyo fitradii Ilaahay nagu abuuray oo ah fitrat alislaam ah, waa ku saacidayaan. Laakiin caqligii iyo fitradii ma aha daliil oo xujo ah ou qofkii ku noqonaya haddii uu Ilaahay ku rumeey waayo inuu ku gaaloobaya ma aha. Nusuus badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda arusul. Ilaahay rusushu wuxuu usoo diray ayagoo mubashiriin oo mundiriin ah saysan dadka agtooda qiyaamo Ilaahay markii la geeyay aysan xujo u helin, oysan u dhihin Ilaahow maxaad rusul noogu soo diri waysay saan u ogaano waxaad naga rabto, sayna u dhihin. Marka taa waxaan ogaanay qabla arusul Ilaahay inuusan subxaanahu wa tacaala bicadlihi inuusan waxba noo qabsanayn. Rususha haddii lasoo diro rasaaladeeda ay ku soo gaarto, Haddii aad ku dhaqantid wixii laguu sheegayna waa sida lagaa raba, haddii kale xujada waa kugu qumtay. Marka alcaqlu walfitra waxdahaa ma aha xujo oo sharci ah, ma aha oo qofkii ku mutaysanayo hadduu Ilaahay ku rumey waayo inuu lagu ciqaabo. Wma kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaahay waxay uga cabsan lahaayeen inuu bara mooye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm ma dhumiyaa layidhi. Sidaas oo kale malaa'igta markii hadhow dadka la weydiinaya, awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat yaa la leeyahay. Yani markii la leeyahay waata hadda gaalnimaad la timideen, islaamkii ma aadan qaadanin, rusul idiin timid ma jirto bayinaad cadcad idiinla timiday? Markaasay leeyihin qaaluu bala, xujadii waa ku quntay markaas. Laakiin rusul haddayna jiri lahayn waxay dhihi lahaayeen dadkaas, waxay dhihi lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walow ana ahlaknaahum bicadaabi min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rusula, lowlaa arsalta ilayna rasuula yay dhihi lahaayeen. Ilahay wuxuu yihi haddaan cadaabi lahayn annagoon rusul u soo dirin, waxayna dhihi lahaayeen ilaahu maxaad noo cadaabaysaa, maxaad horta marka hore rasul noogu soo diri waysay saan u ogaano waxayd naga rabtid, saan u ogaano marka aan raacna rasuushaadii. Walow ana ahlaknaahum bicadaabi min qabli laqaaluu lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadila wanakhza. Ilaahu maxaad rasul noogu soo diri waay sidaan u raacno saanan u dulloobin. Marka haddayna saas dhihi lahayn, haddaan rusul u soo dhihi aanan u soo diri lahayn, saasay ku calaacali lahaayeen. Taa waxaa laga ogaaday inay rususha muhiim tahay in la soo diro. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Marka bixukmi alcaqli waalfitra xuja sharciya oo qofkii hadduu Ilaahay ku rumey waayo lagu ciqaabaya ma ah. Nuqtadaas haddaan isku soo waafaqno, waxaan u imaanaynaa rusushii buu Ilaahay soo diray. Rasuul kasta markii la soo diro dad baa loo soo diray. Dadkii rasuulkaas dacwadiisa maqlo ama asiga ka maqlo ama dadkii asiga rumeeyo ka ximbaaray ka maqlo, xujadii waa ku quntay. Laakiin ciddaan maqlin rasuul waa la soo diray. Hadda Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam fii jasiirati alcaraba laga soo bixiyey. Umamaa jirtay alhunuud alxumar, xumur oo Maraykanka meeshiisa ku noolay, Oroba baa jirtay, Shiina baa jirtay, meelo badan. Dacwada nebiga asagoon Khaliijka aan dhaafin buu nebiga calayh salaatu wasalaam ou dhintay. Dadkii waktigaa joogay rususha rasuulkii dacwadiisa ay gaarin, dadkaas waxa weeyaan xujo kuma ayna kuma qumin, liannahu waxa weeyaan rasuulkii in la soo diraa inuu ku soo gaaraa muhiim ah. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu uri laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiya aw nasraaniy uma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Yani fiiri, ninkii i maqla buu iri oo ummaddan kamida, yahuudi ahaada nasraani ha ahaado, aanan i rumaynin naar buu galaa ninkii aniga i maqla buu iri. Laakiin ninkaan nebiga maqlin. Walidaalika culamada sidii Ibnu Taymiya ee keyrkiisa ay soo guuriyeen, fiiri hadda Ibnu Taymiya ee keyrkiisa qofkii wuxuu iri culamada isku waafaqday ninkii meel baadiye baciida oo dacwo ayna gaarin ama xadiidu cahdin bilislaam oo hadda islaamkii soo galay, hadduu shirkiyaad sameeyo oo xukumkii sharci ogaanin, culammada waxay isku waafaqeen inuu macduur yahay bay yidhaahdeen. Laakiin ninkay soo gaartay xaqi loo caddeeyey maya, waa ka duwan yahay. Ninkayba risaaladii soo gaaray ilaa yowmina haada, khalqiga maanta nool dad badan baa Nebi Maxamed iyo dacwadiisa islaamka aan warka haynin oo fii aqaasi alcaalam, Shiine iyo wixii lamida aanan warka haynin. Qaarkood waa iska maqleen, waxay maqleen diin aan jirin inay tahay, weligoodna ma aynan raadinin. Dadkaas wathaniyiina la yidhaahda, mushrik lama yidhaahdo, liannahu ninka oo buudiga ah dhagaxaas uu caabuda, ninkii Ilaahay iyo dhagax isla caabuda shirkiyaa la yidhahda.
Ninkii dhagax Ilaahay u haystoon Ilaahayba aan caabudaynin waxaa waa wathani, diin ma leh. Marka dacwada inay gaarto wejhi saxiixna ay ku gaarto, qofkaas taquumu calayhi alxuja. Mid waa lagu murmi karaa. Annaga haddaan idhaahdo shacbigan Soomaaliya oo kale ka soo qaado, laba sheekh waa ku murmi karaan. Soomaalida diintii waa wada gaartay, boqolaal sana ay muslimiin ahaayeen, dacwada qarya ka qarya bay gaartay. Ninkii maanta la yimaada shirkiyaad macduur kuma aha. Ninkii yidhahda aslulmas'ala iskuma diidanin, wuxuu leeyahay qaamat alxujatu calaa hada ashacb. Nin kale hadduu yidhaahdo dacwadii ma dhammaystirmin, dad badanoy weli gaarin baa jirto oo qaryadoodii ku nool oo dacwadii saxiixa wax gaarsiiye aan lahayn, dad bay meel ugu xeraysan yihiin, yidhaahdeen qubuurtan in la caabudo Ilaahay baa lagu gaari karaa, nin wax kale maqashiina ma ayna jiraan, dad saas ahaa jirin. Nin hadduu yidhaahdo, labadaas nin iskhilaafkoodu ma aha khilaaf ka dhashay inay aslulmas'ala isku khilaafsan yihiin, laakiin tatbiiqu qiyaami alxuja calaa hada shacbi isku khilaafsan yihin. Waa wada gaartay ma gaarin, waa mas'alo kale weeyaan, waa lagu murmi karaa. Laakiin ninay dacwo gaarin in la yidhaahdo waxa weeyaan xujadii waa ku qumtay, waa ku naar mutaysanaya, maya. Ninkay dacwo gaarin, ninkay gaarto diido waa sax. Ninkay gaarto iska jaahilnima bixiyo, inay gaarto xataa inuu fahmo shardi maaha, inay gaarta cala alwajhi saxiixa la rabaa, liannahu bacd annaas kibri iyo isla weyni daraaddeed baa waxaa ka dhigaysa inaysan wax fahmin. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh. Dad baa Ilahay qalbiga ka daboolay, dadkaas taquumu calayhim alxuja. Marka mas'aladan aad bay usoo laablaabatay, waa mas'alo u baahan in laga qoro. Culamadii oo dhan waxa weeyaan ninba meel buu ku dhuftay. Mathalan hadda Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: lilaahi asmaa wa sifaat laa yasacu axada radduha, waman khaalafa bacda hubuuti alxujati caleyh faqad kafara, wa ama qabla qiyaami alxujati fainahu yucdaru bialjahli lianna cilma dalika laa yudraku bilcaqli wala ru'ya wala lfikri. Bu Ibnu Xajar Alcasqalaaniya fi Fatxi Ilbaari yaa ku soo guuriyey judka 13aad, safxada 407, waa fi axad almataabic madbacaat. Fiiri, marka sifaadka Ilaahay in lagu gartaaho waxa weeyaan waa waajib. Ninka oo sifadii Ilaahay diido ama inkiro ama meesheedii ka leexiyo bacda qiyaam alxuja waa gaalooba buuri. Laakiin ninkaanan aan fahmin ama ayna xujadii gaarin yucdaru bialjahli, Imaamu Shaafici saasuu qabaa. Ibn Alqayim: wa ama kufru aljahli maca cadami qiyaami alxujati wa cadami اtamakuni min macrifatiha fahada aladii nafa Allahu tacdiiba canhu xataa taquuma xujat rusuli. Dariiqu lhijratayn buu saas ku yiri, safxada 611. Wuxuu leeyahay qofkii inuu kufriga ugu dhaca jaahilnimo daraaddeed, asagoo xujadiina ayna ausan helin ama sidii la rabay aanan u garanin, ninkaas waa ninka Ilaahay inuu ku cadaabo uu diidan yahay. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan uu yiri. Fiiri, Ibnulqayim wuxuu qabaa kufaaru Quraysh qaamat calayhim alxuja qabla nabiy sal allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyahy diintii Nabiyullaahi Ibraahima soo gaartay, badaluuha waxarafuuha. Marka ma dhahayo, ma aaminsano mushrikiintii dacwadii nebigaas, macnaha waxa weeyaan ayagoo oo ay dacwo soo gaarin baa cadaab Ilaahay mutaystaa, ma dhahayo. Laakiin dacwa min dacwaati rusul baa soo gaartay buu aaminsan yahay fii axadi kutubihi. Mas'aladii marka ma aha alcudru biljahli, ma ahane kufaaru Quraysh qabla nebiy sal allahu alayh wasalam dacwo ma soo gaartay mase ma soo gaarin? Ninka aaminsan waa soo gaartay inay ku ciqaab mutaystaan waa toosan yahay qowlkiisa. Nina wuxuu leeyahay maya, litundira qowma maa undira aabaa'uhum, dadkaas dacwo ma soo gaarin, baqaaya min diini Ibraahim oo meelo qaarkeeday ka soo gaartay, laakiin towxiid dhamaystiran sooma gaarin, ahlu fatray ka mid ahaayeen. Wabittaali xujada qiyaamu lxuja waxay ku timid Nebi Maxamed markii loo soo diray. Ayib.
Dadka hadda maanta joogo oo aanan rusul dacwadeeda soo gaarin, macduuriin biljahli wayadkhuluuna ljanna mubaasharatan ma ah. Ilaahay jala jalaaluhu qiyaamo markii la taga imtixaan buu dadkaas gelinaya, kama waradat bihi nusuus sariixa min xadiii fi axaadiidi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam bimajmuuciha dahaba ilayha kibaaru laima, in dadkaas imtixaan la geli doono. Imtixaankaas ninkii ku dhacana uu naar mutaysanayo, ninkii ka badbaadana uu janno galay. Waa ninkii adduunyada ayna xujo ayna ku oogmin. Ninkii xujo ku oogmay ee xujadaa qaatana janno buu galaa, ninkii xujada adduunyada ku diiday naar buu galaya. Int ninkay xujada gaarinna imtixaan gaar ah loo qabanaya. Masalada sidaas yaan ka aaminsanahay aniga. Ayib, walidaalika qiyaamo markay tagaa, maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir, ilahi wuri faqad jaa'akum bashiiru wanadiir, faqad jaa'akum bashiiru wanadiir. Yani fiir, xujada waxa weeyaan wusuulu risaalati alanbiyaa ila ashaks, sawaan can tariiqi rusul aw can tariiqi atbaacihi. Hadday dacwadii gaarto qofkii, qaamat calayhim alxuja. Ayib, mas'alada saddexaad waxa weeyaan oo asilada ay soo laablaabatay ka mid ah alandima asoomaaliya almutabiqa lidimuqraatiya hal hiya kaafira am la? Laba su'aal baan ka qabaa. Marka hore, wax la yidhaahdo dimuqraatiya oo midaysan oo hal xugm la siiyo ma jirto. Dimuqraadiya waa kelima fadfaad ah, niba meeshuu rabo ula jeedanaya. Kuuriya Shimaaliya waa dowladda ugu dictaatoriyeysan. Kuuriya Shimaaliya dimuqraadiya la yidhahda. Dowladdii askarta xukmi jirtay ayaama Siyaad Barre, Jumhuuriyadda Soomaaliya dimuqraadiya waa markii istiraakiyada dabaqaysa. Yurub dimuqraadiyadeeda way ka duwan tahay midda America. Marka sidaa daraaddeed yaa dimuqraadiyada in la xukuma ay tahay in la kashifo midaad ujeedad horta waa loo baahan yahay. Ko midda labaad, maanta waxa ka jira Soomaaliya in la yidhaahdo Soomaaliya waxaa laga dabaqaa dimuqraadiya, waxaan u arkaa khalad inay tahay. Soomaaliya hadda waxaa ka jira nidaam qabali, waa dimuqraadiya ma ah. Waxa weeyaan awooddii waa la qeybsaday binaaan calaa xajmi alqabaa'il aa lagu qeybsaday. Ninkaas cid soo dooratay male, qabiilkiisaa soo dhex baxsaday. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaan guudoo laysla leeyahay dad yahabow qabiilkan idinka doo aan idinku dooranne xaqii aan kulahayn dowladda nooga soo dhiciya. Waxaa dimuqraadiya lama yidhaahdo. Nidaamka Soomaaliya ka jiro waa nidaam qabali ah, weligeedna waa kii ka jiri jiray waaye, markii laga reebo intii dowladdii markasiyadii wixii ka horreeyay xornimadii, intaas dowlad baa la dhihi karaa haddeer, laakiin qabiilaha wax lagu qeybsadaa, dimuqraadiya ma ah. Marka sidaa awgeed baan la dhihi karin dimuqraadiya. Ma la geli karaa sida hadda su-aasha ku xigta waay? Waxaan leeyahay la, in muslimiinta qofkii lagu doorta liannahu min qabiilati fulan aan loo fiirin kafaa'adiisa iyo cilmigiisa iyo salaaxiisa, fasaad fii fasaad weeyaan, wax ay ka tahayna ma jirto. Maanta waxaanu aragnaa qabiiladii awgeed yaan muslimiinta ku kala qaybinay. Qabiilo kasta waxay doonaysaa dowlad gooni inay noqoto. Waxaa sharciga islaamka ma ogolo. Marka dimuqraadiyana saari mayno, waxaan waana sax dhihi mayno. Dad muslimiin aan nahay, Ilaahay udkhuluu fi silmi kaafatan buuna yiri. Sidayn Ilaahay salaada ugu dukanayno yaa xukumka sharciga inaan ka qaadanana isaga ay waajib nagu tahay. Masaladaas waxaa ka farcamayo barlamaanka hadda Soomaaliya ka jiro ma la geli karaa? Waxay ku xiran tahay barlamaankaas wuxuu yahay. Hadduu barlamaankii uu isu arkay inuu yahay musharic shareeca dejinayo, shareecadii islaamka a meel la dhigay, qawaaniin ayaga ay dejinayaan, waxaa weeyaan barlamaan kufri ah weeyaan, in la galana ma banaano. Iyadoo saas ay tahay, dad culamo ah waxay leeyihiin waa la geli karaa. Ibnu Cuthaymiin uu qeyb ka yahay, Waxay leeyihiin anigu waan diidanahay in shareeca waxa ahayn la dejiyo, laakiin waxa weeyaan meeshaasaan ka murmaya oo aan ka diidayaa waxay wataanoo baatilka ah. Waa mas'alo dad ay sidaa qabaan, laakiin aniga waxaan qabaa haddiiba jaanib tashriici uu jiro, maya. Waxa weeyaan nin muslim ah inuu shareeco degsado ma u banaano. Haddii uu saa yiraahdo shareecadii Ilaahay tayday qaanuunkan dejinaha ka fiican oo aaminsana, waa ku gaaloobaya. Ayib, cajalada koobaad intaasaan ku ekayno. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.